Ninka oo sheegayo Dahabshiil jooga, ani makasaa wax Dahabshiil jooga ma aqaani. Dahabshiil weliga lacag miigu soo dhigin. Ani gurigaana ku noolaa, waxaa cun, waxaa cawa haystaa, walaashayaa la noolaa. Maalintaa Nairobi maad ilaa haddana iidaa la joogaa, biilna muugu baahni, lacagteeda aan ii haysto iga dhacay, ma fahantay? Yo waxba malaa'iis kaa dhigin. Reerkiisa ilaa walaalihiis la dhashay, ilaa ilmaadeeradiis, ilaa awoowayaashiisa, isirkiisa iyo abkiisa waa ku dacweeyey. Habar Jeclana wuxuu ka yahay reer dood. Cid kasta waxay tiri ninkan waalan oo isbitaalada London jiifa maxaa wax ugu darsatay? Markaasa waxaa ku dhahay aniga aqoon muulahay ninkan, waxaa kala gadanaynay businessaana naga dhexeey, horena iskuma naqaanin, dadna waxaa unana Hawiye Isaaqa unaanana, ma fahantay?
Ayo.
Ismana aqoonin, aqoonta dantaan isku kan keentay, waana kala ganacsanaynay, waxaana kala gadanayna weligay ayaa leen isma arki. Maalintuu Nairobi maadaan iigu horeysay 2023 bisha 9 30-keeda Nairobi maaday, ilaa maanta up to now leen Ingiriis intaas ma mar suga, adeer.
Maya.
Meeqa sano waa xisaabi?
War waa ku rafaadiye, laakiin hawsha anaa gelayo.
Marka wuxuu ku leeyahay aniga saan waaye, herdood intaa kaa iska dhaaf, $17,000 hadday soo dhamaystiraana dhiiba. Aniga 17,000 oo doolar ka badan oo iga qabaa, ma fahantay?
20 iyo dhowr kuwa lacagta.
22,500 oo doolar oo iga haystaa asiga keligiis oo cunay.
Horta Lambarka isoo dira, lambarka hal mar isoo dira.
Ku yaalo ya.
Lambarka isoo share garay hal mar.
Hayaa buu.
Lambarka haddaa lagu soo
WhatsApp le aad sidaada WhatsApp aad Daahirow ninkan.
Deeqow, Deeqow.
Ninka corodka igu san Daahirow ninkan usernamekiisu Maxamed waaye, magaca meesha lagu siiyana waa Ciise Jaamac, ma maqlaysaa? Sharciyadii wixii dhamay waa haysaa, 10,000 asigaa qaatay. 10 kale iyo bafna ninkan Mantaa Cabdulle dhex martay, rasiidyada waa haysaa.
Ayo.
Ma maqlaysaa?
Hawsha anaa gelayo.
May ninka marka waa ninka Mantaa Cabdulle inaan horta inta keenno waaye.
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Horta Daahir.
Ninka maxay gabdhahan hadda iyagu inay lacagtii dhammaystiraan? War may maqlaysaa, Daahir?
Lacagta waa laga qabaa ayaga, lacag ma haya ayaga, shil ma haya.
Maxaa dhamaystiraa? 21,500 aa iga maqane. War Daahiro, maxaa dhamaystiraa walaale?
Kowkan dhegeyso walaalo, isaguna siduu u hadlay horta ka hadalo. Daahir isagu wuxuu ku yidhi.
Hadda dhegeysta, war anigu
Hayaanu hadallo ilaa ninka reer baad weliba ku soo eedaysan, ninku waxaaba jeclaan tahay, soo maaha?
Habar Jecla reer dood waa, maxaa sheegaysaa in adeernimada ay kuwada fago furiyaa?
Haye, haddaba adiguna fogo fa dhegeysa, haddaba meesha maxkamad baa la dhahaa.
Reedood waa Hindi, reedood Hindi wey asalkooda.
Aflagaada ma jirto, ma maqlaysaa?
Sugu sugiyo maa waa niman Habar Jeclaa, sug.
Hal mar isoo.
Bal Abgaalow suga, haddaba Abgaalow suga.
Saabarinay sug, saabarinay sug.
Haye, ninka bal aamusiin.
Hawsha waa ku jirnaa, saabarinay noogu. Daahir waxaa kuu soo diray ninka Mataan Cabdulle, ninkan dalaalka ka ahay, ninkan wacbal.
Xelo yar yar leeyihiin.
Deeqow.
Waxaa kaloo jirto ciddiisa markii loo tagay waa iska kiibameeriyeen, waxba iima soo jawaabin oo iima soo celin. Adeerayaashay haddii adeer aan been sheegayo, adeer Daahir oo adeerayaashay kuu geyn oo Ingiriiska joogana nambaradooda hal kugu soo diraa, Deeqna wuu og yahay, weydiisi.
May Saabirin, lacagtadoo lagu dhaxaa sug ariya Deeqow.
Arri ninkaa waxaa ila imaanaa filim kale ha
Iyo 20,000 caddayntoodii ma haysaa?
Saabirinay sug inaad waa saxsan tahay, sug.
Adoo noolaa ku keenaa xataa haddaa u baahan tahay.
May maqlaysaa? Ciisow, Ciisow, may maqlaysaa?
Ciise wuxuu yidhi, Ciise wuxuu taagan yahay, odhiyo dhegeyso.
Waxay $21,500 ayuu Ciise naga qaba, caddayntan waa haynaa.
Walaalo, waxaad samaysa wax kala samaynaya hadda si fiican baaba kula dhiirgalaynayaa.
Haye.
Taas baan ka qaatay.
Orodka hoosanka wacaya, ma aragtid miya?
Haye.
Iyo adresna way leeyihiin.
Kow.
Waxa la helayaa waxa la yidhaahdo.
Ninka ma ninka Abgaal baa lacag qaatay? Ninka Abgaaloo ku baray gabdhahan miyaa wax qaba?
Warna anigu ninka Abgaal qaadaya war uma hayo dee anigu.
Ninkii Abgaal xaguu jooga asakas?
I don't know, it's a long time, 3 years ago baa igu dambeysay, wallahi iga tahay.
Adigu soo ma Daahir.
Anigu mid ka yaan kuu sheegaya.
Daahir, dhegeyso.
Kow.
Daahiro, waan kaa qabanayaa horta aniga sheekadayda media haddaan ku arko adigaan maxkamad ku geynaya, hortaan kuu sheegayaa.
Kow, kow.
Inantaas kuu soo ashkatootay, aniga horta waxba haddaad soo saartid hal warqad oo ay ii soo dirtay oo aan ahayn in labadaa waraaqood iyo communicationkaanu sameeyaynay dee sidii family oo kale. Walaalkeed baa aniga ii soo diray. Waan hayaa rasiidhadii, dadka igu soo qaad bay igu yidhaaheen. Nimankii halkan ay soo dalbatay ee ay soo diratay waan tusay. Waxaanu ku nidhi 21,000 noo keeno oo rasiidkii keeno oo haddaad eedda wixii nimankaa waleeyiina waa caddiyin, laakiin anigu 8,500 baan adeeraya.
Arrintaa baaris u baahan tahay, beritaan baaraya, beriyan ku soo wacaya, khayraas ku ognahay.
Arrintan ninkii Abgaal waa inaa helaa, ninkii Abgaal iskiin baray waa inaa helaa.
Horta dhegeyso inaadee, dadka sumcadoodana laguma cayaaro.
Maya, hadda saa sheegayso day fiiri hadde.
Isbitaalada London jiifo, meelaha wareegayo, dirbijuuska oo jaajuuska tahay.
Inaan Hadlayno.
Maxay tahay?
Rasiidhadii keen.
Caytamida ninkaa waxaaga waa lagaga qaadaya. Maxaa kaa qaldan?
Anigu nin dhibaata haysata ma lihi, nin iska bixi kara ayaan ah.
Waaya, hadal fiicana ku hadashay Ciise, beritay noo taadhe adiga yaa.
Raggii London aanu ku wada hadalayna nin walba dib uu noqdo, way soo noqon waayey.
Bas.
Ilaa 21,000 ma jiraan.
Lacagtaas kale maqanaan raadinaya, kugu soo laabana. Ninkii baa raadinaya oo reemitaanka ahaa.
Adigu commissaris waxaad maskaxdaada gashaa, ninkan wejigayga sawir ka hor muu arag, isma naqaano, cidna ismagaaya beermin. Lacagtan xitaa lee dhiibay anigaa qirsan mooyaane, hadda eegde qof keliya oo noo damiina oo noo dhexeeyey ma jirto. Bal hadda eeg inaade aan soo helo qof keliya oo uu yidhaaho ninkaas uu noo dhexeeyey oo wuxuu yidhi wixii idin kala galaa.
Dairo. Hal mar basaan
Anigu saan u ogolaadaa inaan fiisahayga qof u soo saaro oo aan lacagta intaa leega hadhowta haddii laygu boodo ka waran ya.
Hawshaas.
Haddana dhex noo dhiga 17,000 xitaa London markaa dadbu ii soo diray waa imka sanad ka hor iyo badh. Nimankii waxaan ku ninka lacagta ka soo qaado idin kaalay oo meel aynu dhigna, xawaalad aynu dhiganne, idinka London jooga, haddii inantu fiisaa qaadato ya.
Hawshaan anaa gelaya, anaana kugu soo laaba, aniga warsug, hawsha anaa gelaya in wax kala jiraan laga
Meel media ka mid a haddaan ku arko magacayga, waa igu wallahi hadday £20,000 igu qaadanayso waan ku ashiteynaya.
Waraa, wax magu sheegaa? Waraa, adi fiiruriya, waraa adi aniga aan jabin, aniga waxaa iga qaadi karta male, anaa iga qaadi kartaa.
Wallahi billahi tallahi waan ku ashkiteynaya meel.
Haddaa istikeyni, hadda bax, hadda bax, soo istikeyniyo. Aniga waxaan si wanaagsan baan hawsha wadaa, ha iga xanaajin, si wanaagsan oo sharaf leh yaan u wadaa.
Maya, adiguna waxaad
War ama anaa adi ii hanjabi kartaa? Waryaa, hay.
Bye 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 bye.
Ha ii hanjabin.
Bye bye.
Waxaan anuu rabaa inuu i xanaajiyo, waa qof waala, anigii buu ii hanjabayaaba.
Daahiro, ninkoo ku hanjibay abtigay.
Already arrintiisi meeshay taalla, wuxuu kuleeyahay kuma arki karo.
Kii kale waa ciyaar sukiir remitaankan rabaa.
Horta Leo, hal mid horta Daahir, hal mid aan ii sheegaya.
Ninkan waxaa la hayaa. Gurceelow, miyay maqlaysaa?
Ma inaa idinkaadi gabdhaha markuu Daahir inaa hadlaayo, Daahir waa inaa ku kalsoonaatay. Haddii laisu gees yaaca wixii waa lagu wareeraya.
Maya. Maya, Gabdhaha waa la hadla, gabdhaha anaa la hadlay. Waxaa kaa rabaa Gurceelow, ninkan waxaa la hayaa adreeskiisi, goobtiisa shaqada, baasaboorkiisi, sawirada gabdhahan iyo u yimid oo sawir la galay waxaa la hayaa tikidka ku yimid.
Yaa maya. Ninka Mataa Cabdulla noo keena.
Waxa dhan baa la hayaa, ninkan ma faka kariyo, miyay maqlaysaa?
Maya, Daahir, mudka gala, mudka gala, mudka gala.
Gabdho, idinka markaa hawsha anaa ku jira, fiiri gabdho, idinka iyo dadkan waxaa isku lugu odhaydeen 2023 ilaa hadda xoolihiina qalad ugu shubtay dad waalwaal. Shaqada anaa ku jiro, hawsha u wada fiiriya, lacagtiina soo celina ama xabsiga la aada.
Haye, hal midaa ku sheegaa marka, diyaar waa.
Mideera kale waa gaadmo curad waraa curadka Habar Jeclaa abtiyaasha ayaa.
No, no, no.
Aniga?
Aniga abtiyaasha Habar Jecla waa ka fogaada. Meesha habar jecla ma jecla, shakhsi waaye.
Waa arkay. Dib bay ka
War shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, qolka noo shargareeya.
Anaa soo helaya ninka reemitaanka. Ii sheeg waxa ii sheegtay.
Kiiskan Habar Jeclaya.
Waxaan waa soo dhamay karaa. Dalka Ingiriiska xitaa lagama ogola waxaan loo yaqaana shame marriage aa la shame marriage haddaa samayso waa offense, waa khatar, waa illegal. Marka waxaan kaa rabaa isaga soo wacaya.
Allaha kuu fududeeya.
Kaana horta markaa kiiska daacad ka noqo. Gabadhan waxay ku leedahay 20,000 baa laga qaadi. Sida 20,000 looga qaadi karaa iyadoo kiiskii iyadaan lama keeninba, Daahiro?
Ninka Mataa Cabdulla waay.
Lacagta ninka Habar Jecel ma qaba, ninka Mataa Cabdullahi qaba.
Edbiyo qof Edbiyo qof Edbiyo Edbiyo ninkaan Isaaq
Haa, Abgaalo idinkaa wixii kala dhacay ee tuug yahay.
Sabarina, joojiya WhatsAppka.
Ninkaan Isaaq 8500 ninkaan qirsan yahay. Nin kale Abgaala meesha ku dhex jira. Ninka Isaaq lacagta wuuba hayaaba, maba cuninba.
Haa, nimankaas.
Sheekada bilow ilaa dhammaad gabdhaha inaan dhegeysano waaye. Kadib Daahiraan hawsha u diraynaa isagaa ka odayeynaya.
Midda kale, Isaaq iyo Abgaal Line kala, Isaaq iyo Abgaal line kala gadana xaggay isugu yimaadeen? Yaa isbara marka hore? Habar Jeclo iyo Daa'uud yaa isbaray?
Wallahi sax waaye, sax waaye iyadana. Maya, Gurceelo waa saxsan tahoo, laakiinse meeshaan nin Mataa Cabdulla lacagta dadkan wada qaatan baate.
Iyo baaska yaa isu afgartay Habar Jecel iyo Abgaal? Tani midda kale luqadii waqooyiga abay ku hadlaysaaba.
Habar Jeclada weliba taqaana.
Yadii baaba reer waqooyi caadiya way dafiraysaa. Naa iyadaa isku qolantii Habar Jeclaa tahay.
Aniga gabadha yarta gabadha fiiri inaad Edbiye Edbiye gabadha Edbiye, gabadhan yarta ninka Habar Jecla haddii arkay sida hilibkii uu cuni laheedba, iyadoo qoslaysay rabtaa inay kala siiso.
Hadda Daahir bay u mulumuleeyihiin maadeer bay nahay wax la soo gelaya meesha. Iyagaa saa
Kugu qoran waa lagu soo qabaa, waa loo baahan yahay. Waxa kugu qoran sheeg.
TikTokaygaan kuu sheega waxa igu qoran TikTokayga oo kaadan kuu sheegay.
Daahiro, waxaaba la helay adeerkii arrintan intii la tolqaraabayhayay ku jiray. Waxa waaye gabdhaha adeerka ka ahayaaba la helay oo isaguna joogo. Waaba shaqo fiican. Nimankan Isaaq ninkii la dhiilgareeyey oy isku soo waxa waaye go-een anba soo saaraya maxkamadda. Ha, waana nimad awoowe u tahay sida uu u sheegay.
Ninka Isaaq hadduu yidhaha 8500 aan hayaa anugu, intaasaa isoo gaarta oo rasiidada oo haysto, ninka Abgaal soo lacagta laguma le inta kaloo dhiman.
Ha.
Ninkan Isaaq waa nin garbaxayo og yahay.
Iyagu baa dhoof rabin, dhoofkoodii maxaa baa dhoofkii rajo ka qabin, baa dhoofkii rajo ka beela iyagu.
Way ka rajo beeleen.
Wala bay rajo dhigeen. Marka horeba Abgaal looma qorin. La Abgaal yaa la dhag aada marka horeba way khaldanaayeen. Ayagoo Abgaala oo reer Xamara baa la dhan kusoo aaday, ma isku meelaha aadaan iyo Holol iyo meelaha. Maxaa waala la dhan ka doonaya marka horeba? Ma reer waqooyi ba iyagu? Isaaq may ismoodeen.
Maya.
Casaantiyo Casaantiyo sanka dhuwan bay door ismoodeen ka hor.
Fiiri, inaadeer horta fiiri, Inaadeer inaadeer runta
Isaaq bay ismoodeen. La dhan baanu tegaynaa.
Miyay maqlaysaa Gurceelo, miyay maqlaysaa?
Inaadeer runta ma laga rabaa? May ukaadi, ninkan u sheega, ukaadi horta. Qofka Isaaqa ah, qofka Isaaqa Ingiriiska qofka Isaaqa, qofka Isaaq may ukaabo, qofka Isaaqa qof Ingiriiska kala hadli
No, no, no. Qodob baan ku haya, qodob baan ku haya.
Ninkan waa Habar Jecel ninka ku xij yahay, ninkan dhiig baa haya.
kara ma jiro.
Qabyaalad baa haya.
Ninkan Ninkan Abgaal oo Abgaal
Qabyaaladdu waa tan ku dishay, Daahirow, ee aad dumarka nimka meesha soo fadhiisay kalab iyo xubin maxay noo qaban weyday? Saasay noo cunaysaa, qajaana xidhay leecadda. Intaa dumar meeshii farfadhiisay oo ninkii cod ka duubtay baasare baasar ku dhalay oo ninkii kulaada halkan waxa weeyaan cidi kuma maqlayso oo aad warkii oo dhan ka koobisay oo habrag wajeeru dhuban meesha asuga aabbahaye.
Edbiye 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 Waraa Edbiye ma maqle, Edbiye ma maqle.
Waa isugu tagtay ninka kalaabiyaye.
Niyo Edbiye ah, horta runta kuu sheego niyo, horta ma Ilaahay gartu taqaanaa?
Asagana Daacadnimada igu daran kulaha kiisku hadduu soo galo ee social media hadda taalaaba bala kugu dhacdaya.
Edbiye Edbiye ma maqle niyo? Hadda ninka runta marka laga hadlo, ninkan Isaaq nin garbaxayo u egyahay oo Ilaahay qofku walaalka ah wuxuu ku leeyahay 80
Waa ilma xalaal, waa ilma xalaal, waa ilma xalaal.
8500 ugu baxday yiri, rasiidadii haystaa yiri, iyo Dahabshiil meesha lasoo dhigay. Laakiin qofka saddexaad waa in la helaa. Ninkan Abgaal waa in la helaa asagana oo gabdhaha
Daahir Calasow intuu aynimo ka qabo kulaha feeg, guur feega miyaad samaysay iskule? Haa, guur feegaan samaynay kulaha. Kiiskaygu hadduu soo galo aabbaha qajaaga xaggaa ninkiiba meesha wuxuu kule kiiskayga hadduu soo galo midda qalbadu madowdahayba weeyaan. Toos buu geeli uga yimi.
Hadda Edbi Hadda Edbiyow, miyay maqlaysaa?
War balaaya ku maqashaya.
Maya, tartiibka, tartiibka, wixii dhamay waa lahaya tartiibka.
May, anaa fahansiinaa Deeqo isig. Edbiyo, abti mi maqashaa?
Naqaska caraaban ka xaya wallahi madaxa xanuunaya.
Abti Abti, ani dhegeyso, Abgaalkan iska daa, mi maqashaa abti?
Adu Abgaal maad heeno.
Maya, aniga nin Habar Jecla noqonaya markaan camal, mi maqashaa?
Haa, sii daabti Fariid kugu maallay.
Ah, abti macan, Daahirow, kiiska haddaa xaq haddaa u qaadaysid, ninkan Habar Jecel Abgaal isma aqoonin, laakiin nin Mataa Cabdulla isku keenay, lacagtana Mataa Cabdulla ninkaa lagu leeyahay, Mataa Cabdulla Habar Jecel ha u raadsado. Kiisku waa intaas. Annaga haddaa Ilaahay ka baqayno maxkamad.
Hadda waraaqayaa lahayaa caadi iska dhiga Meesha waxaan al cid U baahanba ma lahan ha Waraaqayaa lahayaa.
Ha isoo wicina. Ha isoo wicina isuga. Maya. Deeqow, Deeqow, hal mid ku sheegaa, Dhegeyso Deeqow, mida
Miya maqlaysaa? Lacagta ninka u martay Habar Jeclo waraaqaheeriyaa lahayaa. Waxaan meesha aan caddayn loo hayn kama rabna annagu.
Leefaa saaranayo.
Lacagta Mataan Cabdillah cunay nacalaa abiin ku yaala ma cunin saaqo waxba ma arkin.
Horta niyow abta anaa u jawaabay baa isii
Maya, mantaa mantaa Cabdulla waxa ma qabno.
Horta niyo Deeqow, Ilaahay baa idilaya. Hadda haddaa Gurceel lacag u dhiibto oo $10,000 Gurceel oo soo baxo oo hool aan u dirsado Gurceel hoosha oo i qaban waayo oo Gurceel hoosha asiga ii keeno oo Agshiye oo ku wareejiyo Agshiye ana lacag kuma lihide sida xaqa waxaan kuleeyahay Gurceel.
Maya maya gabdha Asiga naftigiisa lacag loo wareejiyo. Asiga naftigiisa lacagta loo wareejiyo.
Anaa liigu leeyahay, anaa liigu leeyahay. Maya,
Gurceel lacagtaan kuleeyahay maanta, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Anaa liigu leeyahay.
Aniga Ninka Habar Jecla naftigiisa lacagta loo wareejiyo.
Okay, adiga adigaa lacagta ku leedahay Adigaa lacagta ku leedahay, isug Deeqow, adiga lacagta Gurceel ku leedahay.
Maxaa idinka qaldan?
Niyow, aniga midaan kuu sheegaya, lacagta marka aniga soo qaado qofku ku wareejiya, haddii qofkii wax qaba waayo, qofkii lacagta marka hore loo soo dhiibaa lagu leeyahay.
Haa, Mataa Cabdullah lacagtan lagu leeyahay, Mataa Cabdullah lacagta ha keenaan.
No, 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 lacagtan waxaaba ninka Habar Jecla naftigiisa loo diraba.
Moor habar War hadda lacala Habar Jecla maxaa ka cunay inta ku arkayna Ingiriiska joogo?
Deeq.
Waa la arkayaa.
Maxaa Habar Jecla degaa?
Waa in la arkaya ku tusaya oo safa ka kari ha.
Ma Burco Habar Jecla ugu tagi kartaa?
Ma dhegeyso.
Ha, waraa ninka dhagaxa ayaa jooga. War dhagaxow soo qaba, soo qor ha.
Ninkan caytama horta cayda ha joojiyo, waa kow.
Dargax, dargaxow, dargaxow soo qaba, soo qor.
Ninka cunuga xunkaa waa isla waa hususa.
Aniga maaha, abtigay sheegaysaa.
Maya.
Ninka dadka cay sug sug sug, adi aamusadeena jawaabay. Ninka dadka cayda ha
Midka xunkaa horta Daawud nacayba galay. Niyo cuqud Daawud.
Dargaxow soo qaba, soo qor ha.
Cayda annaga haddii la yidhaaha la caytamo
Abbaay Saabiriin yaa haysataa? Ma ninka Isaaqa haysataa ama kan Abgaal?
Maykan kii ka horreeyey qaraabanimo.
Isaaq sheegaysa daayro iga leexan iyo meesata gabadhe macaynine.
Dhegeyso, xushmad iyo qaraabanimo.
Kaalay hadda Ninkanaa lahaa Isaaq baa la wasayaaba makan ka hadlaysa idinkaaba cay wadee, annaga afkayga cay kama soo bixina.
Annagu
Daari Cali soo baan la hadlanay iyo cadaaladda maxkamadaanu ka hadlanay.
Annaga kama caynin. Kelmadda caydaana tiri waa noo duuban tahay, mana cay kartid. Edab iyo akhlaaq u saarnaaw, akhlaaqaan kula hadlaynaa, akhlaaq noola hadal haddaadan noola
Ani tala aan siiyo, tala aan siiyo.
Ka deg.
Ninka Mataan Cabdillah
Kadib daaqadda ayaydaa ma lahee, dhegeyso.
Waxaa naga adeer hoosaa wax u maqalnay anaga wax u fahmay.
Adeerow. Adeerow, shaqayn maysa, dhegeysta, ma maqalta? Abgaalo xoolihiinii Abgaal baa cunay walaalayaal, nin Abgaalaa cunay ninkan 8,000 baa soo gaadhay walaalayaal, 8,000 walaalayaal, iimaansada waa laydin soo dirayaa walaal Abgaalow.
Fiiri.
Ama ama midiye kala qaata ama qoryo kala qaata, idinku aada.
Aniga War adugay maqalnaygo.
Anna khasbinine.
Aniga waxaan rasiid kugu siiyaan kaa rabaa. Hadday $100 ii noqoto iyo hadday $1000 ii noqoto iyo hadday 20,000 ii noqoto, waxaan rasiid kugu siiyaan kaaga fadhiyaa. Af Soomaaliga ha ku galo.
Taas waa sax waay. May taas xaq waay.
Okay.
Waa sax taas.
Shiiqo, intaan naga hormarin, intaan ku hormarin daahiro suga.
Waxaan rasiid fiiri, aniga Aanan rasiid kugu siin kaama rabo.
Gabadha dhaga fiiqay.
Waxaan rasiid kugu siiyo oo lambarkaaga iyo magacaaga igu baxay hor bartaan la taagana, waxayga bas aan u baahna, wax kale nooma baahan.
Thank you. Waa saxsan tahay.
In lay caawiyo uma imaanin.
May taas waa sax, taas waa xaq waay.
Okay, abay, abay, dhegeysahe horta, dhegeysahe horta.
Aniga inaa xoolo islaameed qaato uma imaanin, in lay caawiyana uma imaanin. Ani xaqaa iga maqan. Xaqayga hadduu $50 ii noqdo iyo hadduu 20,000 ii noqdo iyo hadduu 30,000 ii noqdo, wuxuu ii noqdo inaan qaataan diyaar u ahay. 10 shilnoo taadaana ma rabo, 10 shilnoo taydaana qaadan maydi.
Waayahee, maxumo, dhegeyso marka hadalkayga inbaa soo dhawow. Gabadha dhagafiiqay, laba kalmaan ku dhahaa. Lacagtaada saa total warqada caddeynaa haysataa oo shirkada aa kala dhigatay.
Haa.
Okay, ninka Habar Jecla waa dhegeysanay, $8,500 aniga jaabkeyga iga soo garto ku dhaha, ma xumo. Okay, 20 hadalkaa ku dhamaya mugga dhegeyso, 8,000 21,000 ka jar, 8,000 marka 8,500 laga jar, meeqaa soo haraysa?
Haye, mugga soo
Aryada soo qora hoy.
12,000 oo justaas hore, 8,500 markii laga jaro laba iyo toban kun
Laba iyo mugga sugahe, sug, 12,000 Mataa Cabdullaan ku leenahay.
Maya, saddex iyo toban kuna soo wareeg, 13,000.
Okay, sugahe, muudka nagagalahe. 13,000 Mataa Cabdullaan ku leenahay. Ninka Mataan oo gabadhan oo sharciga in lagu wada keenay oo horta asiyandiisa aad taqaanid oo in adeerka ah.
Mujeedaa wuxuu soo qoray?
Wuxuu soo qoriye.
Ninkaas lacag jirta waa kooban tawr.
Meeqa waa lacagta jirto?
Ninkaas lacag jirta lacag kooban waa wuri. Korneel Yaasiinow, bareefadaa ku jirtaa uu soo qaban karo.
Yaa soo qorayo hadda? Booskan odagiyaa soo saari lahay adeerkaay, maxaa qaldan?
Haddaba soo saarta waa kaasi.
Deeqow, dhegeyso.
Odagii soo qabsa ma yaqaanba.
Ninka la yidhaahdo Cali Xasan Yuusuf ayaa farin ii soo qoray.
Hortay dhegeyso.
Cali muxuu ku leeyahay? Cali muxuu ku leeyahay marka?
Lacagta waxna ani igu maqan yihiin, wax ninkaas igu maqan yihiin.
Landheer.
Exactly, intaas lacagta lagu sheega, wax kale anaga beena ma wadno.
Hadda inta silaaba ku dhahnabo.
Yaa naga koobiye anaga intaas?
Rasiidka adiga fiiri, rasiidka yaa ku qorteen lacagta?
Midna Caliyaa ku qoran, midna Ciisaa ku qoran. Intaas le waa rasiid, marka qof saddexaad kuma qorno.
Ciise wixiisi wuu haya, that's good. Ciise.
Ciise meequu ku qoran yahay? Ciise meequu ku qoran yahay?
Ciise wuxuu ku qoran yahay $10,925.
Ciise wuxuu ii soo qoray $8,500 meesha aan ku shubayo iisoo dira.
Landheer, landheer dhalay.
Sug marka.
May.
Sug.
Adiga Daahir ma lagu yiraa?
Haa.
Rasiid mankaan kuu soo diraa.
Haye, iisoo dir.
Adigu isku darso.
Hadda anaa kuu soo diray rasiidada waa haysaa, Daahirow.
Ilaahay baan ku Daahirow, ninkaasi ninkaas sideed kun iyo shan boqol Ninkaas 8,500 la taagan, Daahirow, ma nin wax dhacay baa ninkaas, Daahirow?
Adiga rasiid manka markaa isku darsato, fiiri.
Mii maqle, ani waxaa uga shakisanahay lacagtaasi inuu qaatay wiilka Afgaan.
Daahir dhegeyso. Daahir.
Towso anaaba
Mise odagaan qaadan.
Horta Daahir dhegeyso. Wixii rasiid Ciise ku baxay aan kuu soo diraa, adigu isku dar, gacantaada iskula dal, kolkalaytar u qaado.
Magaciisa ku qoranaa.
Oo magaciisa iyo lambarkiisa ku qoran yihiin.
Oo baasaboorkiisa.
Bas Marka u dir Daahir, Daahir u dir marka.
Yaa.
Daahir u dir markaa isku xisaabsadee.
Bas Daahiraa loo diraa.
Daahir waa loo dira, waa hayaa.
Wax alla waxay noqdaan.
Waa haya, waa
Ee isku xisaabi marka he Daahiro lacagta
Daahir waa haya, waa haya.
May maqlaysaa?
Caadi iska dhiga Daahir.
Fiiri. Adeerow.
Ninkaa horta wuxuu dhacay aniga $8,500 igu leeyahay. Marka waxaan samaynaa hadda waraaqaha aan daabacayaa marka.
Good.
Marka waa inaad jaanib siisaa waraaqaha intaan printer gareeyo, aan akhriyo oo meel isugu geeyo oo total gareeyo, waa inay siisaan caawa, macquul maaha marka.
Diyaar waa, anytime anaga diyaar
Haddii koobi lagu sameeye, lacag mar loo diray koobi lagu sameeye.
Ninka Mataan Cabdulla wuxuu leeyahay.
Anaana heli kartaa.
Waa la arkaya wixii koobiyana.
Qofka maxaa riixaya?
Kale akoonkoodana si hadda ha kusii dira 8,500.
Waraa waraa Edbiye, ma maqlaysaa?
Ninka Mataan Cabdulla wuxuu soo qoray gabdhahaas.
Edbiye.
Yaa.
Ninka Mataan Cabdulla wuxuu soo qoray lacagtaas anigu maqanta badankeed.
Waa sax.
Hadda ku dhahay waraysiga markaan fiiriyaba waa isdhahay.
Hadda anagoo ninka Mantaan Cabdulla $9,960 aa nooga maqan, Daahir, rasiidkeedan kuu soo dira, ma fahantay?
Haye.
10,000 meeqadi? 10,525 doolar Ciisay nooga maqan tahay, rasiid mankeedan kuu soo diraa, maceeba?
Ciise wuxuu dhahay aniga 8,500 wixii ka badan waxay ku baxeen tigidho iyo waxay ku baxeen howlay ku baxeen, aniga laguma xisaabi karo dhah.
Marka waa 10kii kuna sheegayeen waa gabdhaha marka.
Sug, wait one minute, fiiri.
Waa dacwadda.
8,500 wixii ka badan muu dhahay mise 8,500 oo tikitka ku jira hayaa u dhahay?
Aniga 8,500 hayaa u dhah.
Oo right now waa hayaha.
Haa.
Soo dir dheh.
Akoonkaaga ka qaada 8,000 shalay ma haysane.
Ma noqonaya, ma ogta? Soo dir dheh.
Rasiid manka waa laguu soo diraa, Daahirow, adiga isku darsa, ma fahantay?
Marka ninka
Idinka sideedda akoonkiisa u dirsada Salaam Bank, horta 8,000 ka qaata.
Fiiri. Abaayo.
Wixii ku hadhay horta gadaal ha laga qaadee.
Fiiri adiga walaalay, maxaan rabaa ma taqaanaa?
Ku maqlaa, ku socobaayo.
Abaayo, hal sano oo kaamile aa ninkan xaal qaraabo iyo
Waxaa ii samaysaa mudgala, mudgala Saabarinay, mudgala, mudgala. Hal boos ii banay, gabdhaha adeerka hore yimide.
Haye.
Hal boos ii banay, waa ku jiryaa.
Ninka waxaa isla shaydaanka tuur.
Ah, waa ku jiryaa, sug. Caaway Cabdullaahi?
Haddaba ninka waxaa naqasa qaadi karin karaa mataanka waay.
Hadda arkayay. Haddaana arkayay, aaway Cabdullaahi? Waa kanaa, soo qabso, waa saaran yahay.
Ku dhaartay Sabriin.
Waa saaranta Cabdullaahi ow, soo dhawow.
Waa dhow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mudgala.
Ina cala soo roob lagaadaale awalan waa salaama nabadoonka, ma garat?
Waa kaa qaada seeta.
Iswareesta, iswareesta labadiin.
Abtigiina waa horta si fiican ii salaama, ha istaago, ma garata? Si fiican ii salaama.
Maxaa Muuse maata?
Maxaa Muuse saanu u haynin? Yaa kaloo ahaanaay.
Haye, maasha Allah.
Warkaada keen, xataa xaaladiina ka warrama, qaraabooy.
Waa fiicannahay. Ee ninkii Isaaq wuxuu leeyahay $8,500 ha la iga qaado, sawirkayga meel yaa la saarin, lacagtaas meesha ku shuba ha la ii sheego, wax kalena yaa la weydiin, arrintaasna halkaasaan uga haro.
Okay, Cadaahir, anaa kuu fududaya. Khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen kulli inta maa ku jirto dhan iyo Jeesow iyo gabdhahaya asxaabtaad dhan waa salaama. Horta awalan, ma garatay?
Waaya.
Horta anigu arrintaas gabadhan aniga adeerkeeda waxaan ku yiri muddo hal sanaa ayaan aniga nin la yidhahdo Muxudiin Xuseen Miriqo asana qaraaba aanaan gegedayna, ma garatay?
Waaya.
Teen badanna waa ku bixinay, juhdi badanna waa gelinay.
Haye.
Niman badan oo Isaaqoo Habar Jeclaana waa la kaashanay.
Haye.
Nimanka waa la banasheen oolkintiroodeen ugu ballansheen maqaad ku taalla, waa ugu tagnay. Niman kaley noo geeyeen. Nimankan oo noo geyhayaana waxay ku jufa yihiin ninkan Siciid Juxay ku jufa yihiin.
Haye.
Walaalkii Siciid Juxa la dhashay ayaa taleefonka laygu dhiiboon la hadlay.
Haye.
Waxaan cirko intii la galayo wuxuu yidhi ninkaas nin daaluma waaye, waa nin saqajaana, xabadna ka bixi mayno. Haddaan heerdoodna haddaan lacag ka dhiibnay, naftowna noo keenay, gabadha kaligeedna ma dhiqin, intaasoo gabdhoodow dhacay. Walaalow gacali, haddaad Ilaahay taqaanin xagga nagamar uu yidhi.
Haye.
Saan u xaajeeyahay oon walaalow gacali, dadku ehel waaye. Waxaan ku nin wixii walaal gala wadaagay galeen ina adeero saasa u hadlin, ninkan walaalkaa waaye. Waxaan ku yidhi dadka malakamida la xiriira waa nimo kariya. Walaalow xaqaas kaynaa gabadhaas agoontaa miskiinayow la dhimasaan u dhahayay. Alxaasi xoogaa waa iisoo dabaciyey.
Haye.
Nimankii waxaan ku yidhi waxay dhaheen waydin ballamaynaa, waa naga tageen. Hadday reer fimilka oo Ciise Jux ka dhashay yaha waa isku naqdeen. Hadday isku naqdeen mugay muddo nagan maqnaadeen, way noo soo naqdeen. Waxay dhaheen ilma adeerayaalow ninkii waa nimankii waxaan ku yidhi waxay dhaheen waydin ballamaynaa, waa naga tageen. Hadday reer fimilka oo Ciise Jux ka dhashay yaha waa isku naqdeen. Hadday isku naqdeen mugay muddo nagan maqnaadeen, way noo soo naqdeen. Waxay dhaheen ilma adeerayaalow ninkii waan aragnay Ciise Juuxahay. Wuxuu yidhi aniga 8,000aan qabaa, 4,000 gabadhaan ugu tegey oo waxaan ku sawire wax maan kula soo galay, afartii kunna wayga diyaare, idinku la hadla ninkay dhaheen.
Waaya.
Waxaan ku dhahnay ilma adeerayaalo, waxaan ku nina istagaashanay oo intaasoo lacaga naga qabo oon caddeyntiisi caddeynti aniga aan haysano ku naqamayne. Dhaqanka Soomaalida noocaas maa, dhaqankana Islaamka maane, xitaa haddaan hadlayno adinku nala jiraan ku dhahnay.
Waaya.
Waxay dhaheen waa diyaaro idin yahay, jirid ma rabtiina la hadla, taleefonkiisina waa kanaa.
Haye.
Taleefonkiisaan qaadan ilaa wax kalaan samayna ma naqaana. Waa la hadal aniga wiilkale waa la hadalnay, lamada indhoodoo naga soo gala. Hadda markuu idinka tegayay soo u hadlayo noola hadaliya oon wax ka bedelnayn.
Haye.
Waxaan dhahnay haddii aad xoolo islaameed qabto saasna aad u hadlayso oo xitaa inaan tartiib u xaajoono oon tartiib u hadalno oo wixii jira aan isu sheegno oo ilmo adeernimo ulaadan oo soomaalnimo aan u hadalno oo islamnimo u hadasho haddaadan ogolayn, haddaba maasanta iska baxaan dhahnay.
Haye.
Taleefonkii nugu di insha Allah khayrkii.
Haye.
Wuxuu hadda sheegayo 8,000na uu sheegayo, ma garatay? Marka kaas meeshaasaan uga baxnay. Alcumuum hadda arrinta adeega kuu timiday Soomaali idilay u timid, ma garatay?
Ninkaan Mataan Cabdulle Ninkaan oo igu soo qoraya qoraallada oo ina hadlayn telefoonka qabanayn, warkiisa sii.
Ninka Hermantaan miya?
Haa.
Ninka Hermantaan waxaan kuri duuliye Mantaan waa asigana saqajaanul akbar waa, ma garatay?
Waaya.
Wuxuu saqajaanul akbar ku yahay asigaan ka bilownay, ehelnimaan uga bilownay, walaaltinimaan kula hadalnay, waa u tagnay, waa warsanay, hoosaan ula hadalnay. War waxaan dhahay gabadhan adeerkeeda tahay, xitaa ugu yaraan hadday ceel ku socoto maxaad ceel kuga qaban weysaan ku dhahna, ma garatay?
Haye, lacagta saa qaba anaa qaba leeyahay.
Ma ninka Hermantaan lacagta qabo?
Haa, wuxuu Lacagta anaa igu maqanta wuri.
Ma saasuu dhahay? Okay, meel fiicanay maraha isii marka jaanis isii. Waxaan ku dhahaa ninkan wuxuu dhahay, wuxuu Hermantaanka wuxuuna yidhi horta meeshaan ninkan oo Isaaq wuxuu leeyahay Halifax bankiga la yidhi leeyahay, ma garatay?
Haye, Halifax waa aqaanaa Halifax.
Halifaxyow leeyahay lacagta. Marka ninkan waxaan ku yidhi Isaaq inuu cusay in kale kala ma aqaan, laakiin hadduu isugu cuseeyo wuxuu ku lacagta ay ku dardareen fiisidii waa la helay, wixiyaa soo baxay, intaasoo lacaga soo shub, intaasaa layga rabo horta dadkan ku dardara, ma garatay?
Haye.
Ninkan heer Mantaanaa lacagta lagu soo diraayey.
Haye.
Waad arki doontaa calaamadda. Waxaan ku uri warqadda Halifaxiga isagoo ninkan Isaaqoo Siciid waxa magaciisa ku yaal ayay lacag kastoo loo dira ayay calaamaysantaa, ma garatay? Idoo baawna doolarana loo soo diraayay.
Ana waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haa.
Lacagta ninka reemataan wax lagu dira magaciisa laga rabaa hooyadii.
Halifaxiga waxaan kuri oo ninkaanu usugaa lacagta lagu diraya Halifaxigaan ku dirin dhahayay way calaamaysan tahay. Hadduu ninkaanu Siciid Juxo uu ku cadday ninka Hermantaan lacagta inuu qabyona, one day aan uga qaadayna, one day oo one day aan uga qaadayna oo naga fakama. oo Ilaahay ogyahay.
Hadda wuxuu ii soo qoray Ninkii ay nambarkiisa u dambayso ee 65 0265 wuxuu isoo qoray.
Waa haya, waa haya, waa haya.
Xisaab koobanaa jirta, lacagtu anaa laygu soo diray, anigu maqanta.
Maku intaas maku yidhi afkiisa ma ka haysaa?
Haa.
Halkaas qoraalo yownaga dhumina. Waxaan kur asigana maxkamadaan soo saaraan qaa'im alaya suur ka furta oo markaas isaguna waa qaa'im kaloo tuuga. Lacagtana asigaa Siciid Juxa wuxuu qabiyo, hadduu siyada ku qabiyo ogyaa siyada kuna laga qaada, inta kalena asagaan ka qaadaynaa. Waana mahadsantihiin kullina, waa idin mahad celaa. Siciid Juxana wuxuu qabo aniga 4 kunan kusoo gala waxa u ahayn sawir anan ka yeeli mayno. Barkey waxaan uga yeelaynin Siciid gabadha dacwadeeda, xitaa hadduu inta dowladda u geylaya makareeshinka geylahay oo wuxuu bilaabay xitaa lacagta qaaran cafi lahayn, laakiin maalin hooskii makareeshinka ma tegin. Markas si 4 kunaan ka tegayna ka yeeli mayno. Hadduu wax u bilaabay oo qarash dowladda gasho, anaka wax baan fahmaynaa, ehelnimo aan naqaanaa, waan ka tegi lahayn. Laakiin Siciid dacwada yoom hooskii uma bilaabin gabarta, ma garatay?
Siciid ma dhoofino, Siciid ma dhoofino.
Waa dhoofiya, laakiin dacwadii ma bilaabin abtiyo macaan. 4 kuna laguma tago Kenya.
Okay, dhegeyso. Ingiriiska ma joogta? Dhegeyso haddaba shiikow, dhegeyso shiikow.
Waa ku maqlaa.
Ingiriiska ma joogti?
Nacam.
Ingiriiska dadka marka u dacwoonayaan waxaa laga qaadaa $3,000 tigidka dhoofitaanka, 700 loo yaraa laga qaadaa. Ma bixisa lacagta?
Haa, okay, aad u maadsantaa. Waa waxaan fahmaa, waa kuu jawaaba, jawaab nadiifaana ku siiyaa.
Haye.
Okay, in adeerkay khayr Allah ku siiyo kulleba inaad tahay lafooyintaas tahay waan qiyaasaa. Waa runtaa, 3 kunaa laga qaadaa, beenta ma waa sax, laakiin lacagtu waxay ku dhimahee oo qofta xitaa 3,000 lagama qaado, 5,000 laga qaadaa, laakiin 5,000 waxay ku dhimahee markii qofta dacwada loo bilaabo, dowladda uu dacwadi ka bilaabo, ma garatay, oo makareeshinka geeyo, looyar lacag siiyo. Ninkaanu marka waa sawirad, waa soo galo, waa safariya, been maaha, waa sax, waana runtaa. Laakiin ninkaanu waxaan ku uri dowladda agteeda yoom hooskii ma dhegsano, dacwada uma bilaabin. Lacagtii marka minis waxay nooga dhimato ma hayno. Waa kaa saaxiibkay.
Soobka okay, waay isagu hadda wuxuu ku dacwoonayay qolka markuu saaraa. Waa mahadsantahay oday Cabdulaahiyow. Wuxuu yidhi anigu gabadhaas xitaa interviewgii way martay oo imtixaankii iskuulkay maraysay, waqti bay naga qaadatay inuu ninkaas dacwadda xereeyey buu sheegay. Horta anu mid baan idiin sheegaya, ninkaas intuu dhoofay sideed isuga bismillah kuna uu sheegay. Horta 5,000 waa sax, 3,000 waa dhoofitaan, labada kunna waa looyarka iyo lacagta uu waraaqu xareynayo looyarku u qaataa. Hadduu looyar fiican qaadanaya waa £700, £700na waa $1,000.
Waa sax.
Qofka agencyga u tagay waraaqaha maalin walba xareynaya £500 buu qaataa, waa sideed, waa $700. Waa sax, 3,000 wuu ku dhoofaa qofku. Lacagta inta kale xawaaladana dhigtaa. Lacagta inta kale maxaad xawaalad u dhigan weydeen? Intaa maxaad lacagta kale isaga ugu dirteen? Sabab ugu dirteen isagaan dacwadda xareyn?
Okay, waa kaa shaafiha saaxiibkay, waa kaa shaafiha. Meeshaas waa sax. Waxaan ku wax bartooda way ku jiraan inay dadkan lacag kala dhigtaan meehay eeday. Gabadhan gabadh iska miskiino iskiro da'yar waa walaalkay. Qaladkaas waa ka been maahan. Waxaan usoo noqonaynaa taas waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaa xawilaadda waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaynaa Siciid hadduu lawyer intuu tago oo hal shilim ku bixiyo gabadha dacwuu bilaabo, inaan la dhil garaynaan ogolnaa, ma garata? Laakiin Siciid marka waxaan ku ug tegayey oo gabadhan aadayo inuu wax u qabto ama oo wax sameeyo ugumaba talagelin, inuu lacagteeda iska cuno, iska farsameysto ugu talagalay, lianna lawyer uma tegin, dowladna wax ugama bilaabin, makireeshanigama ma rogsan. Marka lacagtii waxaan ku cafina male, taas waa taasaan kuu sheegay.
Oday Cabdilaahi ow, dhegeyso adeero. Eeg, ninkii wuu dhoofay, sax, lacagtu ku dhoofay baad siiseen, lacagta dambe sabab baad u siiseen, waay sabab buu qaatay?
Ee waaba kuu sheegay abti, waxaan ku cuntan waa cunug yaro agoomo, waxaan ku indhamadooba waaye, xoola weligeed waxay ka heshay intaasay ka heshay. Intana ninkan marka uu tago sawirada lasoo galo wuxuu isaga dhiga nin shiiqa oo waxaan ku aamina oo waxaan ku oo makaya madiina waxaan ku aan ka bixino isaga dhigay.
Towta ninka Abgaal qaadanaya, ninkan Abgaal ka soo galay.
Kalsooni u siisa Abtiyo, waana gabadhana gabar yar waaye oo qof qaankaara xitaa maahan.
Waaya, gabadhan qaangaar wey, intaasi qaran leeg tahay, waxba kama maqnee. Odayga meesha joogaa, odayga meesha joog, odayga ninkan kale Abgaale lacagta qaatay, sidee buu lacagta usoo dhex galay, adeerow?
Ninkaan wuxuu uu soo dhex galay sida anaka noo sheega, waxaan ku yiri ninkan Isaaqoo Siciid Juxaa asigaa keena ninka Hermantaanaa keenay oo xiriir iyo ka lahaayeen.
Asagaa keenay, Dilaalka lacagta lagu leeyahay, Total ba.
Ninka reer Mataa waa kulli findi cidi gel niyo tamarta.
Ha usaa keenay. Ninka Hermantaanaa Siciid Juxaa noo keena maahan.
Waa ninka Abgaal cilmo duba, ha, isagaa lagu leeyahay.
Ninkan ma aqaanin.
Uu keeni karaa gabdhaha nin aaskuusta ah suu u keeni karaa gabar?
Arkuleysta maaha iyada, arkuleysada ha cayniyo odaga Ciise waa garbaxa daahiro qabyaalada iyo ku qaadi qabyaalada ku dishay wase maats waa maxkamad garsooraata ummadda dhexba u tahay baastariyow Odayga ha ku soo gariirin. Odayg wuxuu ku wixii aan qabo waan bixinaa buu ku yidhi. Waryaa, ninka waxaada iimaan kale waa Abgaal.
Cida baxshee muxuu uu leeyahay hadduu anaka wax noo bilaabo, qarashna gelshay oo makareeshin tegey oo wax noo bilaabay oo gabarti waxaan ku uri makareeshinka warqadow yoom looyar ka qora hadduu keeno ama makareeshinka diidma ay siiyaan ama ogolaasho diidma ay siiyaan hadduu noo keeno xataa uga heraynaa, laakiin wax nooma bilaabin abtiyo macaan adiga laftigaaga xaqa fiiri.
Wallaahi Cabdilaahi, horta mid baad ku saxantay, Cabdilaahi, dhegeyso.
Ee xaqa fiiri.
Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin, Cabdilaahi, ma maqlaysa? Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin oo Home Office tegin oo lawyer qabsanin oo warqadaa bilaabinin oo aanu arrintaa bilaabin, lacagtaa waa lagu leeyahy.
Ha, waa ku maqlaa.
Ilaa maalina waa if, maalina waa akhiro. Inantaan agoonta xoolaheeda inaan doojino inaad waa khalad. Dhegeyso.
Haadaa saxiix.
Cabdilaahi, qabyaaladda intaa iska daysaan horta dhegeysta, qabyaaladeeda qaaday idima dhigta awiyow.
Aadan kuu fahamsana saaxiibkay ilaa
Dhegeysta, runta idiin sheegaye. War ninkaasi hadduu lacagtaas inaadan gabadhaa u dhoofay oo u tegey oo dacwadaas iyadoo kala bixisay lacagta $3,000, lacagtaa ninkaa laguma laha, wixii kale wuu soo celinaya. Aad siiseen khalad baadna u siiseen, laakiin ninkaasi hadda dhegeyso.
Okay, waa diyaar.
Cabdillahi, aan dhammaystiro, Cabdillahi.
Waa diyaar, waa ku fahma.
Laakiin ninkaasi hadduu inantaa yara miskiintaa u dhoofay oo aaday oo u tegey oo ku yidhi waxaan gabadhay waan kuu dacwoonaya, oo intuu halkaas sawir la galay miskiintaa yara halkaas sawir la galay oo uu iska soo dhoofay oo uu lacagtii jaabka gashaday oo aanu xafiis tegin oo aanu baalki tegin, lacagtaas ninkaasi waana dambiila, waana laga soo qaadaya.
Magacaaga muxuu ahaa?
Inaadan eg dhegeysta, inaadan qofna lama dulmiyo.
Sax.
Laakiin ninka hadduu isagu kuleeyahay waa kan kule imtixaan sidee u mari kartaa haddaan form loo akhrinin? Sila imtixaanka waxaa qaadan safaaradda Ingiriiska Kenya qaadaysa. Imtixaanka qof intuu guri fadhiisto kama soo qaadayo. Inantani eeg wuxuu ku yidhi Cabdilaahi, iyadan weydiinayna, inantu ma tagtay safaaradda oo imtixaankii ma laga soo qaaday? Haddii laga soo qaaday, haa, way u tegi kartaa imtixaanka. Ma shaqay xiraysanaysa, walaalo?
Okay, horta magacaaga muxuu abtiyo macaan adiga?
Magacayga waxa la dhahaa Edbiye Hawiye Ulaaye.
War Edbiya laguma yidhaaha, sheegna magac kale hadda lagugu wacay, magaca kale sheeg, wax edbiya ma kartiin.
Wallahi- Edbiya Daahir Cali soo weydii, Edbiya la dhahaa, weydii wakaa Daahir.
Cadday dhegeysaniya. Okay, Edbiya iska Edbiya waxaan kuu sheegaa, ku weydiiyaa. Horta waxaa sheegayso waa sax, garta Allay leedahay, ma garatay? Gartu Allay leedahay, waxaa sheegayna waa sax.
Haada anu ma rabo inantaana miskiinta iyo Soomaaliyeed ee aad tiri waana agoon inaa halkaas anigu bisaa Rabadaana le horta dhegeyso
Horta aan hadlo, waxaa sheegayso saaxiibkay waa sax.
Hadda Edbiyo wiilka mayga uga baxa hadla horta hadal.
Cabdilaahi. War ma uga baxanay
Hadda dhegeyso, waxaan ku uri Edbiya waxaa sheegayso waa sax, gartana Allay leedahay, ma garatay?
War waa ku dhegeysan, dhegeysan.
Aye.
Haddii ninkan oo makareeshin oo wax nooga bilaabay oo makareeshinka intuu dacwado loo yar qabsaya, waxaan ku dhaha oo gabartan ay tagta, waxaan ku meeshay, waxaan ku oo imtixaan lagu maraayay, interviewga yar laysaga qaadayo, baasaboorka looga reebayo, hadday tagta gabartu ay tagtay, lacagti waxaan ku uri wax baan ka ogoloo, waa sax oo been maano, waa sax oo qoftu meesha tegi ma karto idoon makareeshin ku ballami tegi ma karto, ma garatay?
Sax.
Haddii ay tegi weyso makareeshinkii aysa tegay oo sawirada ula soo galay, lacagti u qaaday, waxayna maleena mase ma lihin?
War xaq baad u leedihin inaadan inantaana miskiinta agoonta ina dulmiya maaha inaadan.
Okay, gabadha idaa noo joogta, idaa noo joogta, gabadha idaa taagan, gabadha miskiinta idaa taagan, idaan la wareysaa. Waxaa sheegayna waa sax, gartu Allay leedahay, xaqana ka leexleexamayno, ma garatay?
Dhegeyso inaadan, may maqlaysaa Saabiriinay?
Saasaar.
Ka soo bax inaadan muudka. Ma Ilaahay baa kugu og ninkaas inaadan marnaba aadan kool bay galaysaa? Ma Ilaahay baa kugu og inaadan ninkaas inaadan safaaradda aadan teginin oo aanu ninkaas aadan wax allaaliya wax hawshiisi aadan imtixaankan uu sheegaya maxay tahay? Bal nooga dhac.
Imtixaanka anaa kuu sheegaayo. Imtixaanka waxaa waaye IELTS 1 aa lahaa, dadka Britishka oo citizenka ah galaan oo qofkooda citizenka u dacwoonayo. Dadka oo Ingiriiska waa laba qayb, ma fahante? Dadna waa sheeg British oo citizen waaye, dadna waxaa waaye Scandinavian wax la dhahayo, ma fahante?
Waa EU weeyaan, waa EU. Eeg sax, adiga ma safaaradda lagaaga yeedhay?
Safaarad lugtayda aan leeyahay, wallaahi bilaahi ma geynin.
Imtixaanka ayaa kaa qaaday?
Imtixaankan iyo safaaradda shaqo iyo shaqada iskuma laha, labay kala yihiin, ma fahanta adiga?
Isagu waa British citizen.
Ya.
Isagu waa British, Cabdilaahu Muudgal.
Odaga British waaye, British citizen waaye. Marka qofka British citizenka uu dacwoonayana waxaa laga rabaa language iyo caafimaad, ma fahante, oo TB da ah.
Raga waan ogahay, sax.
Labadaas oo keliya ani soo mar labadaas linkiyo iisoo diray. Markuu dhahay 9 bilood ay aan sugaayo, wuxuu dhahay 27-da December oo iisoo diray.
Labada yaa kuu diray? Eg, labada maadigaa iska tegey, Sabrina walaal? Wax cad bay doonaysaa. Maadaa iska tegey mise inta safaarada kula soo hasay tiri soo mar?
Maya.
Safaarad ilama soo hadlin. Laba linkiyo iisoo diray. Labada linki anaa ballanta qabsaday, appointmentiga anaa samaystay, anaa booking garaystay. Imtixaanka 5 maalin kadib aan galay oo markuu iisoo diray warqadda saa igu soo diray maalmo kadib.
Maxaa gala caafimaadka ku hormara, caafimaadka ciyaa aan kasoo baxay. Kadibna waxaa ii soo haray warqadda oo exaamka. Exaamkana waxaa galay January, ma fahantay?
Waxaas waa iska madaalo, wax maa, waxaas kuma.
Haa, marka ani ma tegin safaaradda.
Waaya.
Ma gelin.
Immigration iyo safaaratoona kuma yeedhin?
Edbiya.
Iima yeelin, warqadna liigama soo dirin, waxna liigama soo dirin. Emailna iima soo dhicin.
Dhegeyso walaale.
Okay, waa ku maqlaya, hadal laada.
Edbi, in adeer horta safaaradda markaad tagto waxaa lagaa soo helaa informationkaaga, sax iyo khalad.
Sax.
Gabadhan anaa ila nooshahay, anaa walaasheed eh. Safaarad looga yeera ma jirto, safaarad ay one day ma jirto oo Allay rasuuli la ogyahay. Waa Ramadaanka saddexda beriyo ugu dambeysa. Haddaad ku qanacdiina safaaraddii hana langeeyo baasaboorkeedii, neemkeeda saddexan, wixii oo dhan aan kuu soo diraa. Adigu safaaradda Ingiriiska keeya, qof alle qofkaad rabto u dirso, maceeba?
May, okay. Ninkaas haddaan dacwadaa gelin may maq.
Iridkeeda xataa haddii bagjarkeena sawirkeedaa laga keeno, xooloo dhan anaa kaaga tegaa. Warcad waleemahay.
Warcad waa warcad waa.
Haddaba niyo ninkaas Hawiyaa lacagtii bar cunay. Ninkan wuxuu ogol yahay Daahir oo ka soo qaad Inanteena agoontaana intaad baasha qabyaaladda ka saar, horta dhegeysta, qabyaaladda ka saartaan.
Baahan yahay hawsha abaar.
Gabadheer waa agoon baa anigu ilmaha agoonta, qofka agoonta wixiisa cunaa iga wallaanu yaryarin. Hadalkaan aniga maalinta yawmal qiyaama waa la weydiinaya. Waxaan marka hore wixii hore kaftan iyo nimanka tahiidkiiska ka gaadhay iyo hawiyenimadii adinka ku ururteen baanu yar qirqiri, laakiin anu agoon waxeeda in la qaato, gabadh yaroo agoonoo miskiina wadankii joogta, mana jecli kumana taageerayo qof kastoo qaata. Qof kastoo qaataana waa helunaar weeyaan. Inaadan Ilaahay waxaaga adigana ha kuu soo dhaweeyo, sidaad u heli kartana Allah ha kugu soo dhaweeyo. War Daahiro, adiguna hawshaas aad u gelayso gal. Soomaalina inaadan waa walaalo. Ku soco markaa.
Marka adbiya waa mahadsantaa kow dheh. Aniga adiga oqon ma iilid ama kuuma lihi, ma fahantay?
Soo dhawaa. Sax.
Waa ay cesho kartaa.
Aadin salaame.
Sax.
No, safaaradda anaa wax yar idinkaga sheega.
Haye.
Horta waraaqo iyo baasaboor oo lagu soo diro, horta safaarad inta la geeyo qof magaciisa la baari maayo. Safaaradda safaarad Soomaaliyeed ma aha, taas waa kow. Midda labaad, qofka appointment a loo soo dhigaa, email a loo soo diraa. Emailka waxaa loo soo diraa ninka dacwoonayo, qofkaas asaa usoo forward gareynayo waxyaabaha laga rabo, haddee English tahay exam iyo haddee tahay caafimaad, waa in ay safaaradda soo dirto.
Okay, marka su'aalaan
Ka hor ka hor, laakiin intaadna marin waa inay interview kaa qaadaan.
Maya, anaga Safaarad interview naga qaada ma jirto, safaarada tagnana ma jirto.
faham. Marka hadduu ninkaas uu arrimo safaarad iyo waxaas uu yahay, emailka ha keeno, intaasaa ku filan ee safaaradda usoo dirta oo gabadha magaceeda oo gabadha magaceeda ku qoran yaha laga rabaa.
Keliya, Hadda immigrationka wuxuu ka xareeyey taasoo
Ha, migrationka wuxuu ku xareeyey iyo caafimaadkii, examka inay safaaradda u dirtay, emailkeeda ha keeno.
Daahir Cabdulla Cali Sow, haye.
Arrinta aniga Habar Jeclaan ku laabto. Ninka Mataan Cabdulla masaajidaan ku jiraa hawri, masaajidka ha ka soo baxo, masaajid beeraha.
Ha ma
Hawsha aniga aan gala, iska baxa idinka marka.
Ah, masaajid waa laga soo baxay, Dairo, haddii uu joogo Africa.
London jooga, London.
Ha, uu ku jiraa marka.
Marka aan fasaxo, iska baxa idinka, kiis kalaan gelayaa. Hawshaas beritaan aan sii amba qaadno, anoo waraaqii daabacayi.
Maya, waa diyaar, laakiin Dairo, midaan kaa rabnaa. Ninka la yidhaahdo Cali oo reer Mantaanka ah, gabadhan yar oo agoontee oo ila dhalatay, ninkaa la yidhaha Juxo asaa u keenay. Asaa markii horontood formationka iyo connectiga asaa lahay. Lacagta marka ugu horeysa Ciise Juxo ku baxdane waxay ku baxday gacanta ninka la yidhaahdo Cali. Weliba aniga waa la hadlay marka ugu horeysa, waxaan idhi: "Caliyow, dad walaale ah oo ele codkaas asigana oo ka duub ahaaya aan nahnay, gabadhani waa gabar yarada u tahay adeer, marnaad abti u tahay. Haddii adiga ninka aad keentay ood ciddahay ninka aad isbartay, codkaas isna waa ku hayaa, inataan aad ii soo diri tira waa kuu soo diraa." Caliyo waxaa ku yidhi: "Haddaad aragtay arrinta inay xun tahay, halahan lacaga maxaad cunugta uga qaaday ood intaan lacaga akoonkaaga ay u martay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga ninkaan mar hore gacanta ka taagay, Markaan arkay inuun wax soo wadin ayaan anigu gacanta ka taagay. Markaan gacanta ka taagayna kadib gabadha iyo wiilka ayagaa lacagta siiya. Waxaan ku yidhi gacanka taaga ka hor waa la wada yaqaanaa leen Ingiriisa lacagta la kala dhigto 4000 ilaa 5000 la kala dhigtaa. Maxaad $9,960 maxaad ku qaada, Caliyow? Sideedse xoolo cunug yar ood adeer u tahay oo qaraabanimo kugu aamintay oo ehelnimo kugu aamintay, sideed xoolaheeda damacday inaad qof kale u siiso? Haddaad se aragtay cunugta inay hog u socoto, adeerow, halahaana waa kaa dhacday waana kaa dhimatay, xoolana kuuma soo socdaan, ee adeer waxaan ka tanasul xaa u dhihi weysaa? Wuxuu ku marmarsooda marka aniga waa iri markaa iri gabadha iyo wiilka iyo ayagaa sii heshiiyaan iyo Ciise saasay lacagta ku siiyen. Waxaa ku yidhi Ciise intaan la gaarin adigu halaan lacaga maxaad ku qaaday, maxaad ku bixisay? Ilaan wargaraa loo baahan yahay, moogta.
Waxaan waa la yiri iyo waxaas.
Waa la yidhi, waa la yidhi.
Hadda looma baahna, evidence loo baahan.
Waxaa sharciga loo ilaalinaa. Bertimow anaa dabagelayo warka meelaha saara beri imow adiga iska dhaaf warka badan.
Okay.
Haye, diyaar waa insha Allah. Habeen marka intaa ma diyaar tahay insha Allah.
Deeqaad soo qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasmin xurmaha la soo qabto, gabadhii oo naha la soo qabto oo inta inacab soo qabta, inta inacab soo qabta.
Aad iyo aad gabadha xala waa kiiskeeda sax waa.
Magaca miya?
Gabadhii gaal jecel waay, gabadhii gaal jecel.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magaca miya?
Daaro kiiska asagaa iga xali saaxib.
Caawa waxaa la qiyaasaa kuulatan inay tahay ee Laylatul Qadar ka tahay. Saa darteed caawa faataxa aqsanaynaa. Allaha noo aqbal, Allaha noo ajiibo. Caawa habeenka ducada doob baa laakiin ducaysanaynaa. Markay 12-ka dhaafto oo leel dhexe ay noqoto yaa ku fiican, xilligaasaa ku fiican. Marka caawa
Hal mar shiiqaas noo shid Daaro, shiiqaas noo shid, shiiqaasaa ka hadlay.
Ya caawa soo maaha?
Wadaadkaasaa ka hadlay maanta ugu badantoo dhaa 100% culamada isku raaceen u dhaha.
Caawa.
Isku filan waa tanaha walaashkay soo qabo. Daahiro, waa ku salaamay. Faataxadaa u baahana aniga laftirkeyga
Isku filan ma rabee, waxaan rabaa intii waxaan rabaa.
Isku filanayd gabadha magaceeda mise Intii nacabeed.
Maya. Inti Inti nacab.
Shiiqaas siida hal mar.
Rajeyn habeenkii la qadriga Ilaah waan tusi jiray sanad walba. Ilaahay sida aan rajeynayno habeenkii la qadriga Ilaah waan tusi jiray. Ruyooyinka dadka anaga ma aha, dadka ruyooyinkooda markaan fasirno waa heli jirno. Sanadkan marka riyooyin badan baa noo yimid, waxay tusinayaan inay tahay habeenka Isniinta ay soo gelayso leylata thuluthaa, habeenka Talaadada soo gelayso, maalinka Isniinta habeenka Talaadada soo gelayso ee 21-ka Ramadaan habeenkay tahay.
Riyo muxuu ka wadaa, Daahiro, ninka riyada maxaa waay?
Beri maanta waa Axad, beri waa Isniin, habeenkii waay. Intaasoo ruyo oo tira leheen.
Maya, waaba saasay culammada mashhuurkeeda u badan yihiin.
Yani maalinka Isniinta habeenkii
Waa tirada isdhaafka waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka.
Caawana waa gelaynaa, 23-kana waa gelaynaa, 25-ka waa gelaynaa, 27-ka waa gelaynaa, 29-kana waa gelaynaa.
Laakiin caawa yaa laga hadlaya, caawa ugu yaraan 80% waa insha Allah.
Ha adiga.
Leylatul Qadarka wuxuu leeyahay, Daahiro, waa cagaayo yar, roob yar, hawado macaanaato.
aniga Lifeka.
Ah, roob fiix uu leeyahay, sax waa roob fiixa.
Roob badan maadaama ay da'ayaan caawa u badan tahay. Marka caawaan ba hore u gelaaba aniga. Caawo waa bilaabaa, haddana 23-ka haddana aan ku xijinaynaa, si fiican aan u soo jeedaynaa. Laylatulqadriyo, laylatulqadriyo, wuu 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 wuu, waa qaylinaynaa, waa qaylinaynaa ha.
Malyanka caawa bari, caawa raadi malyanka.
Ya.
Labada milyan hadda ilaahay ka baraysa caawa igu aadanta, caawa igu dhowda.
Laakiin Daahiro, waqtiga Maraykanka iyo Australia ya.
Saacatiis tijaabo ku beeg. Ilaahu laylatulqadr qadar iyo kula sii $200 milyan. Ilaahayow Rabbiyow caawa igu beeg oo caafimaad leh oo baraka leh oo barwaaqo leh oonan dhibaato igu ahayn. Ilaahu Rabbiyow 200 milyan. Ilaahayow gacmaha kor u taagta. Markaa 200 milyan tuugaya kixunka curadka iyo ku doolar tuugaya kuwaas hawada iga celin.
Caawa Yaasmiin Aamini ku dhaw ku taageersantaa walaa yaas kaal korimo.
Ilaahu laba boqol
kun dollar ah.
Haddaan 200 milyan helo, Ilaahay Rabbi, dad badan baan xoogaa aan ka qurxinay. 200 baa Ilaah ku weydiistay maanta. Xitaa Ilaah haddaan been sheegayo, Ilaahu aragga samaciga qaad. Maanta anuu 200 milyan helay aan ku soo qarway, waa soo orday jidka dhexal iga celshay anoo qarwaayo. 200 milyan aan ku qarwo maanta oo Ilaahay igu ogyahay.
Kawar.
Anoo dhahaya lacagtaa laga dhigay.
Niyadaad ku haysay markii hore, Daahir, Daahir, markii hore niyadda ku haysay.
May wallahi.
Daahiro, 200 milyan inay ku fitnaysaa ka baqaa, firi.
Hadda ka hor Ilaahay weydiistay.
200 milyan waa badanta, fitnad ku gelaysa inaad dib lagu arkayo.
laba boqol inay ku fitnaysaa ka baqaa, gantaal ku gada, Daahiro.
No, no, fitna ma jirto.
Gantaal ama gadataa?
Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay.
Shan maa ka dhigtay, Daahiro? Shan shan.
Horta garoobada waa ka qurxinaa, horta agoonta waa ka qurxinaa, dugsi qur'aan wixii ahay waa qurxinaa, ceel biyoodkii ahay waa qurxinaa. Ilaahaygu ogna bay ku sheegi.
Sin kale, wixii sin kale raaci, wixii sin kale.
Ya.
Kii
Sin kale raaci, Daahiro.
Biyo ka qurxinaya, biyo ma ka qurxinaya biyo.
oo kii xajka kii xajka tagoo yidhi Yaa Allah, fuluus fuluus fuluus, maanta waa milyoneer, Daahiro.
Ha, dhegayso, waxaan samaynayaa mataqaanaa? Waxaan samaynayaa, waxaan gadanayaa riigta ceesha lagu qodo, mataqaanaa? Aan dalbanayaa gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaalida riigaasaan gobolka u xisaar. Waxaan leeyahay degmo kasta ka qod saddex ceel, afar ceel ka qod, ka qod, ka qod, ka qod. Dadka horta maxay abaari biyo laagu cabanayaanba? Ya Ilaahayow Rabbiyo, 200 milyan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqina cadaab annaar. 200 milyan oo doolar waaye, maaha shilin Soomaali.
Oo Caafimaad aan ku gaaro ku dar, oo caafimaad aan ku gaaro ku dar.
Oo Caafimaad leh oo baraka leh oo khayr leh oo farxad leh oo nabad leh aa Ilaah ku weydiista.
200 milyan waxaa loo qaybinaya haddii Ilaahay dhoo ka waran inta qolka baa loo qaybinaya, Daahir.
Maya, war dagaalkii saddexaad oo adduunka oo socday.
Waxaan ballan qaadaa kuwa ila jiro garoobada inaan wax ka siinaayo.
Adduunyadii oo dhan la gedinaa
Soosay kow waa siinaa, Ceelbuur laba waa siinaa, Yaasmiin saddex waa siinaa, Nataasho wasiirka maaliyadda waa lacagta idaa maamulaysa iska dhafarkeeda. Waa siinaa, waa siinaa. Cadasa waa siinaa, naag reer Maxamed ay noqoto waa siinaa. Gabadha hani UK ogaadinka waa u dhiibaa, waa u dhiibaa.
Heli maysi rag wax sii maysi, rag baa maadaa qadaysiinaya, rag iyo rabbi toona ma taqaanin, lacagta ma helaysa.
Oo adiga Edbiyo, adiga Ilaahay maa lagaa xigaa ma baris?
Ilaahay maa ka xigaa.
Midaan loo soo dhiibay maxaa ka rabtaa?
Anigu Ilaahay 200, anigu isagu 200 buu ka bariyay, anigu 250 baan ka bariyay, 50 milyan baa dheera.
Waxaa
Ninkii yidhi xajka ninkii xajka tagay, Daahira, oo yidhi fuluus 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 fuluus, maanta waa milyaneer wallah.
Daahir Cali waa kormarsana 200
Ilaahay waa u dhiibay. Dhegayso, fiiriya, laakiin annaga adinkaa umalaysiini inuu Ilaahay bilyan bilyan caawa noo dhiibo, adiga bilyan, Yaasmiin bilyan, annaga oo tijaarada kale shiidka ah aan isu nimaado, Ilahay agtiisa waxba ka maaha, soo ma ogidi?
Yaad.
Ilaahay waxaa xukumaa 250 milyan bay soo celinaysa.
Ilaahay Mataqaanaa wax ay bini aadamka necab yihiin Ilaahayna jecel yahay yaqaan hal xilana waay yaa yaqaan.
Baryada wayna Ilaahay haddaad barido uu kugu jeclaanaa. haddaad bini'aadanka barida uu kugu dhaca.
Ilaahay baryada waa jecel Ha.
Dambi dhaaf Inaad tiraahdo Ilaahay dambi dhaaf.
Baryada weya walaal.
Aniga hadda ka hor shan libaax bay Yaasmiin
Aniga Ilaahay jannaa weydiisanayaa, janno. Aniga adinka lacag weydiista saddex.
Yaasmiin shan libaax ii dirtay, habeenka dambaan wacay telefoonka.
Sanaba waa weydiisana waayo waxaan weydiisanaa.
Waxayba u qaadatay inaan weydiisayo daaqadaa saarna wax ii soo dir. Waa shan libaax ogow, shan libaax iiga carartay, fiiri.
Shan wax cayaar maya, Daahir, isku dar lacagta.
1500 naag ayaan sabaha oo dumaala maxay agteeda ka tahay waxaas taabayn.
500 meeqa saac shaqeeya mataqaanaa, Daahir?
Natasha wiig kasta, wallahi ilaahu hadda maanta rabnaa been sheegay igogo, weligeed Natasha ima weydiisan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ima dhihin Daahirow caawa waxaan kaaga baahnaa hal libax lacagtiis isoo celi.
Ani hal yar lacagtiisa celaa ku dhaha marka miyaa anaa shaarada igu kala ah.
Mar kastana maya. Maya, adiga shanaa ii dirtay, shantii dhib kugu ah. Natashana habeen kasta iyo wiig kasta ii dirtaa.
Man taashi meelo kale ka heshaa jirtay, dhegeyso, ani iskaas kuma shaqeeya, ani saacadaa ku shaqeeya mogta $20 saacadii qaataaye, ilaa horta igu jecele. Teeda kale waxaa kuu sheegaa dadkaani
20 keliya
Laba ma gacmaha aan arka aan ku shaqaysaa?
dadkaanayta ducada maxay kugu diidan yihiin?
Mala Yaasmin ma 20 buu saacad ku qaatay aad 15,500 aad bilna shaqaynaysay, masuu weli dood qabaa?
Shan libax iga qaata kawar adiyo.
Markaasuu dood qabaa. Daari waa imaalaade, wallahi walaal, walaal waa imaalaada Daari walaal.
Haa.
Maya, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, gacmaha aan arka maa ku shaqaysaa?
Haa Daahir, ma naxays may horta nax beer nax kugu yaaleen.
Anaa kaa Raaliga ahaw, wax kaama rabo.
Sida Daahirdiin maa xoog ku qaadatay?
Aniga inaan daanyeer iyo xusiya ma leeyahay, kuwaas meeshaas ma rabo, iyo dhaxal aabbaha iyo hoostaysto haddaaba 20 gacanta ku shaqayso.
Daanyeer wax isiyaane ilaa rabto daanyeer ma qabo. Teeda kale ducada Ilaahay ducada u aqbali karaa. Ilaahay noogu dhiib Daahir, annaga wax ma ka waanin, Rabbi raxmaano intaa single.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Aniga ogi, wallahi gabar wax iga weymayso, wiilashu waa laga yaabaa.
Laakiin markaa dhahay Nataasha maamulaysa, aan wadnaha xanuun mugta darata Nataasha waaba wajiqa nooga dhigay, soo moogid. Inta maamul u dhiibay anaga wax iga
May wallahi
Ma wallahi Natasha waa deqsi.
sii. Ma
Ilaahay Daari Cali Sow lacagta ha nugu dhiiba, aamiin ha soo qorin, adigu Ilaahay bari.
Yaasmiina yaaba soo
Ilaahay adiga ku abuuray.
Maya, maya, waa la maya.
Ilaahayow Waa u ducaynayna Ilaahayow Daahir lacagtaas sii.
Duceelow, Ilaahay wuu ku abuuray.
Anagana
Edbiye, midaan kuu sheegaa inaad Edbiye, Daahir lacagta waa lala cuni karaa. Hadduu hadda lacag hayo, waxba qofna uma diidayno.
Maya, waxaa lii weydiiyey maxaa waa hadalka wey dhaafay, maxaa tiri Yaasmiin ayay macan?
Ay, waxaan dhahaa waa shaki kastoo anoo shakin karaa baniaadam iyo inta Nataasha maamulka u dhiibin wax iga siiyaan dhahay, kabacdi maamulka u dhiibay.
Beeshinka.
Maya, lacagtu Daahir tuugaya 50-ka milyan, muxuu ahaa, meeqa milyan? 200 milyan Ilaah ka tuugay.
150 Ilaahay ka tago, 250 aniga.
Lacagta wuxuu yidhahdaa kugu soo wareejinaya.
200 oo milyan ceelashaas uu sheegaya iyo garoobadan ma deeqdo.
Walaa
Daahiro, baasha kor u qaad, baasha kor u qaad.
Garoobada dambadooda weyn.
Aniga Ilaahay fiiri.
Garoobadaa badan, walaa beentiis baa.
Fiiri, fiiri, aniga Ilaahay ku laalaaba maayo, nin weyn ah moogta.
Haye.
Si sharaf ilaahay 200 oo milyan.
Wallah Daahir oo ilaahay mar walba i barya buu yidhi.
Guriceel 10,000 oo ku filan.
Maya, fiirihe.
Guriceel Guriceel 10 baa
Maya, yani hal go'aan u gaaray 200 oo milyan.
Go'aanan gaara, fiirihe, wixii kale waa ka rabaa caafimaad, awlaad, wax walba Ilaah ka rabaa. Inuu balaayo iga xijaabo waa ka rabaa, laakiin 200 oo milyan Ilaah weydiisatana iyo kadib iimaanka iska qaad.
Ah, Guriceel ka war meeqa, Guriceel meeqa la siina?
Saddex
Ceeb waay, ceeb waay, Daahir, waa saxanta.
Ceeb waay, ceeb waay, ceeb waay. Ayaa dhawato.
Ilaahay agtiisa ceeb baa biniaadamka ceeb ka tahay, Daahir.
Fiiri, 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 true story. Ayaa hore u duceynaya, ilmihayga u duceeyey, gabdhi lasha u duceeyey, gabdhi kale ilmka xanuunsan u duceeyey, oda abtiga xanuunsan u duceeyey, meeshaa ku duceysanaya saa u waday.
Asi haddaad ku dala waxbaa ka khaldan.
Taasa u duceeyey, Yaasmiin u duceeyey, Soosiya u duceeyey. Bis waxaas dhahay saan ducada u wada, maxay la gashay? Ilaa rabbiyo inaan is dhahay, inaan dhaho ilaa rabbiyo aa igu soo dhacday. May, istakfirullah, markaan ducada dhameeyaa laba ragcaan dukanay, laba ragca dhexdooda waxaa igu soo dhacday Yaasmiin u duceysee, maxaa Ilaahay kugu waaweyn iyo looga fiican sii u dhihi weyse aa igu soo dhacday. Salaadii sii wato waa dhamaystay. Markaa dhamaystaan fadhiistay, haddana waa igu soo laabtay, hadda u duceeyey, shaydaanka igu soo dhahay mugta.
Haye.
Hadda Ilaahay kula dhiba mayno Yaasmiin, lugaha Yaasmiin Ilaahay inta Ilaahay la xiriiro wax badan ducada aqbale, lugihii Yaasmiin qurxi oo waaweynay aqligal miya?
May.
May.
Bismillah.
Aniga
Salaadii adoo ku jira miyaa lugihii la soo geliyey?
Lugihii shaydaanka waxay dhahaa lugaheed maxaa ugu duceey weyse?
Shaydaanka imtixaan.
Ya ana waxaan dhahaa shaydaan waxay weli Ilaahay ma hortagaa lugu Yaasmiin, wax kalaa ka badan Ilaahay kala hadle fasax.
Wallahi kulli waxaa noo cadaysay gabadha looga qurux badan inay ku xiran yihiin noo sheegtay lugeeda markasta ka hadashaa.
Waxaan leeyahay maxaa lugaha ku cajibin?
Iyadaa soo eego caadiga lagu yahay.
Haddii quruxda Allah u barakeeyo, laakiin aniga inta Ilaahay la xiriiro, Ilaahay lugihii Yaasmiin.
Xawla walaa quwwata.
Yarkii Indoosaha maanta ii yimid oo wuxuu yidhi waxaa kuriyoodu yidhi Daahir aabiis oo ah oo Ilaahay karaamo sii yiri, ma fahamti?
Abe karaamo ulaa Sheekh Cabdil, walaa qofka say ragaca loo yaqaana, abe nin sheekh uu ahaa.
Wallahi maanta sheegaya wallahi.
Aniga abay nin iska miskiin waa abahay ee aaway inta inacab gabadha, aaway gabadhi gaal jecel oo nin ka cabanaysay, aaway he gabadhi.
Anaa u digaya, soo qabto meesha boos baan.
Ma joogtaa horta?
Anaa u digaya.
Way joogtaa, way joogtaa. Daahiro, bal waxay kusoo dhaheen ii sheeg bal.
Ya.
Meeshii bal fiir haddana, maxay ku dhaheen? Fiideogaas maa daliidid?
Waa daliiday fidi, waa daliiday, waana waxeeyey. Waxaa lay dhahay baalkaaga wax oo problem uu qabo malaha yidhaahdeen, hal mar dilid garay dib u soo dejiyay dheheen, laakiin waa babaqdooda, waa beentooda. Waxaan idhi bahalka weli iga hadlaysay bahalka.
Daahiro, meesha giftigaa xidhan anaa wallaahi kuu samayn kara, wallaahi waan kuu sheegaya, wallaahi haddaan kuu sheegaya halkaa saaran.
Sug, hal mar sug, hal mar sug. Soo dhowow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Meel iftiin la tag, meel iftiin tag, meel iftiin la fadhiiso.
Tabartiyaa soo dabarsadaba adeerow, guriga cabada ashmaa anteenadiisa.
Okay, waayo cidda wada hadalna maanta.
Sax.
Okay, Waxbaan rabaa inaan ku dhegeysiiyo marka hore intaana sheekada ku bilaabin. Waqaalii noloshu taas yaa qaada qof waliba wuxuu
Gabadhii leelka saxalna way isoo waxay isoo qoraysaa, waxay dhowsaa kiiskeygii ma ka war haysaa taas?
Sug, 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 sug.
Waar Cabdiraxmaan oo qadkaanaaba caadi ahayn baa cawaday ciil oo igu dilaa markay saan bahasha tahay. Habeen dhexdaasna ma aragta saasoo ma aragta oo igu naqay, ma fahantahay? Yaa marka ninkaas anaa ka cadgooso aqaan, anaa cashir oon weligiis iloobeyna u qori aqaano, laakiin waa iga dheerya, waa inuu gacantayda soo galaa. Yaa fahmey? Inuu gacantayda soo galaa waa mid, inuu isoo furaana waa mid. Labadaas maado waxaan ahayn ma haayaani, hadda ka horna waa dhah.
Okay, so.
Khayaano weelkeeda eber waaye, khayaano weelkeeda eber waaye, ma fahanti? Waxaa qarsatidna waa ku qarsadaan, waa kuwaana tii qaali ahayd leema leeme cuduraa la aqaaninaa ku dhacay. Gacnaheeda saasay u jarayhayaan, saas istaagay ka faniinaysay u joogto, hase habar qumayo qaajooto ay u egtahay. Tii Safiya ahayd mataa iidan ayadoo xaraarigoo jaray haysay soo shaqeeyay, ase iidana joogtaa meel. Cabdirasaaq asagoo lasoo wadaa la keenaa yaa adiga.
Okay, sug.
Oh. Ah. Intaa ku arkee nyuxii kaa tahay nyux. Car car hala helo Yurub, Yurub le car, Yurube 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 Yurub Yurube Yurub Yurube. Waa ku waala kartaa le dhiig, dhiigga waa kugu kici karaa, waa u dhima kartaa le madax le dhiig kaaga furmi karo. Yurub nyuxii kaa tahay nyux. Yaa kuliistahaa dhash ugey saaxiibkiisa bow leen u gat, saaxiibkiisa bow ugey haweheliye wehelow rabaaye. Nyuxay kaa tahay cigaarkeyga Cabdiqaadir cigaar fiican oo ahaa. Oh.
Codkan waxaa u duubaysaa.
Ah.
Codkan waxaa u duubtay sodohda.
Intaa ku arkee nyuxii kaa tahay nyux.
Qofkaas saa ula hadlayso ninka ilmaha kaa dhala hooyadiis waay, sax wala laa?
Nacam.
Ninka ilmaha kaa dhala hooyadiisa wax ugu duubi kartaa ciyaar suuqnimada ah codka noocaan?
Waxaan ugu duuba iga dhegaystay kirlii karka maxaa ka keena kuleelka ninka telefoon danso hala hadlin haddii lagu dhayaa u jawaabay jiniya.
Okay.
Oo igaarkeyga ma arko ay ku leedahay ma arko.
May haddaad isla sii saxantaa waa qaldantaa, ogow waa iga noqotay, waa xanaaqsanaa, wax geli waxaa isla sii saxnaan.
Ma saar Maya wallaahi.
Sodoodaa waa hooyada oo kale.
Waa xanaagay, waa xanaagay.
Sodoodaa waa hooyada oo kale.
Dhegeyste, waa sax sax waaye.
Intaa ku arkee nyuxii kaa tahay nyux. Car car hala helo Yurub, Yurub le car, Yurube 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 Yurub Yurube Yurub Yurube. Waa ku waala kartaa le dhiig, dhiigga waa kugu kici karaa, waa u dhima kartaa le madax le dhiig kaaga furmi karo. Yurub nyuxii kaa tahay nyux. Yaa kuliistahaa dhash ugey saaxiibkiisa bow leen u gat, saaxiibkiisa bow ugey haweheliye wehelow rabaaye. Nyuxay kaa tahay igaarkeyga Cabdiqaadir igaar fiican oo ahaa igaar hebelow intuu ka fiicnaahay walaxmed diidiye sixirku dhasha maa fiicnaadaan. Yaa intaa ku arag cunug oo hebelow cunug nooceen dhalaa aniga naagtaas leyla qabaani uuraa leenahe. Adi waxaa dhalaysaa cunug lugtiisa toosan, naagtaas lagula qaban cunug lugteeda qaloocanay dhalee. Ma xasuusataa diiwaanka qaranka caanaa ka tahay sheekadaas? Yaa intaas lagu dhahay. Yaa adiga gabar lugteeda qaloocanaa dhalee, habartaas lagula qabana gabar lugteeda toosanaa dhalee. Naagta kow u tagtay sixirowga ee saas soo sii ee Ilaahay ku saladay iyada wax lugta qaloocan waa istaqaanaa iyada. Yaa walaaxdaas lagu dhalay oo waalidkooda maaragtay laga duca siinoo laga qari jiray intaa ku arkay weligaa hataa nyuxii kaa tahay.
Aakhira Calisow gobgowgow albaabka u leedahay u gargaraacay moogi, aakhira Calisow li aaday moogi. Usna nyuxii ka tahay Yurubaan ku dhahay, adigana nyuxii kaa tahay. Inuu meesha kuu tago aad ku qoslish habeenka xalitagii kaa tahay. Masheera ahaay naagtaas, waa masheersan tahay naagtaas, istareeshay qaaday. Yaan istarees u qaadaa? Aaba ninkaa istareeska u qaadaay ma nin asaga sida wax waalan maridiisa loo dadaayo, yaa yaala yaala camal badarka loo diyaarihayo iyo biilkiina kaa ogaay ahay kabar ninkaasaan hiyi jira aniga. Laaka hadda dabaalaan ahay, waa lii aqliyey, dabaal waa loo aqliyeeyey. Dan kamalihi, yaa dan kamalihi. Qaniiska barkiis ma qooqaayo ou noqday, qaniiska barkiis ma qooqaayo oo baalimo qoryaa tahay quura loo yeelay aan dhahay, qoryo meel yaalo yaa qurunkiisa baxaayo.
Waryaa.
Adiga le.
Bismillaahi raxmaan, arrintu waa adkaatay.
Wax ka fiican ma lahan.
Saa bax isku
Meel la isku caayaba WhatsAppka ugu macaan.
Wallaahi Baahni waa ka dhammaaday.
ya. Walahi WhatsAppka ugu macaan hadda ogaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. In aada muumin waa furantaa le yaa i dhaho xalfadaan dhigalaa, xalfad waa arki laheedaa ku dhahay.
Waxyar ku soo celi Daaro, anaga dhex galay. Waxyar ku soo celi, waxyar ku soo celi, gadaal siko, waxyar gadaal siko, anaga dhex galay. Muud gal, adika soo bixinay.
Adiga qaybta qooraha ma lagu celinaa marka?
Ha, wax yar noogu soo celi. Tan kale ayadii qoslaysabe, qoftaan kiiskeeda haya caawe ee wax yar noogu soo celi. Ay cunug lugtoosan dhale, tan kale cunug lug qaloocan le taas.
Waxaa ka daranbo waba dhex fadhiisata meesha dhex degto, iska wadaa bahasha. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Weligaa maqashaa?
Ku dhalay waalidkooda.
Codka noo sii daa Daaro, waxyar ku soo celi.
Laga qari jiray intaa ku arkay weligaa hataa nyuxii kaa tahay. Aakhira Calisow gobgowgow albaabka u leedahay uga taas waa masheersan tahay naagtaas, istareeshay qaaday. Yaan istarees u qaadaa? Aaba ninkaa istareeska u qaadaay ma nin asaga sida wax waalan maridiisa loo dadaayo, yaa yaala yaala camal badarka loo diyaarihayo iyo biilkiina kaa ogaay ahay kabar ninkaasaan hiyi jira aniga. Laaka hadda dabaalaan ahay, waa lii aqliyey, dabaal waa loo aqliyeeyey. Dan kamalihi, yaa dan kamalihi. Qaniiska barkiis ma qooqaayo ou noqday, qaniiska barkiis ma qooqaayo oo baalimo qoryaa tahay quura loo yeelay aan dhahay, qoryo meel yaalo yaa qurunkiisa baxaayo. Adiga le intaa noosha wax u tar kaas asaa bax isku taraynini. Aakuliistiga aniga uma baahni, waa ka dhammaaday.
Inaa ii sheegto.
Yaa toog le.
Inaa ii sheegto nambarka akay ku isticmaali jirta, mataqaana, ma xasuutaa?
Lambarka oo?
Kay markaa joogto ku isticmaali jirta.
Walaahi ma xasuusta adeer Daahiro, oo imbeesada maho asaa kaba asaa laga helaa.
Nambarka asaga ii sheeg.
Daahir oo cadaalad sameey, cadaalad sameey Daahir.
Nambarka asaga ii sheeg. Adiga mud suusi. Nambarka asaga ii sheeg, meeqa waay?
Waa labada wacaadee luuq may kugu soo dir.
Sheegi kari, ma sheegi kari inaa waxay naqahaysaa aan baar asaga dhanba kaas ani lacag ma iigu dhicin.
Okay.
Wax lacag.
Yaa lacag kuu soo diri jiray? Qof kuu soo diri sheeg.
Markaa aan joogo Kenya, markaa joogaa. Markaa Kenya joogay lambarkiisa waxaa laygu soo diray $100, asagaana ii keenay, wax kale ma laysoo dirin.
Yaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamuud, yaa la dhahaa?
Asaga.
Okay. Cabdiqaadir Maxamuud magu siiyey $300?
Bisha oo hadda oo labaad haa, 52 biilkeyga ahayd, bisha ka horeysana 50 ii baaqata oo iigu soo daray.
4 bilood ka hor magu siiyey $400?
Haa, labada biloo baaqata oo maqnaay.
Isla 4 bilood ka hor maku soo diray $50?
4 bilood ka hor $50. Haa, biilkeyga low ii kiskiseeyoyaa, 52-keyga le waa wax wareegaha.
300oo mara, 400oo mara, 50 mara. Okay, haye, lacag $500 oo wada socota.
400oo mar eh maya. 2 Bilood shan.
Saddex boqol. 300oo mara.
Saax, kow.
300oo mara.
Kow.
Waxaad haysataa 300oo mara, 400oo mara, 50 mara, $500oo mara. Waxaan kaloo system ka arkaa $250oo mara. Waxaan kaloo arkaa $220 oo mara iyo 200 oo mara. Okay.
Aniga waxaan ogahay 200 oo bisha oo koobaad eh, 300 oo bisha labaad eh.
Lacagoo kuu soo dira, lacagihii lagu soo dira kusinaa. Sug one minute. Nambarkaaga kuu sheegaya, nambarkaaga.
صلوا على نبي nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi.
Ya, waxaa soo dira lacagta.
Waxay isku ekeeneen maadi 500 labada bilood baa qatabaa.
Haa.
200 waxaabaa bil oo bisha oo koowaada, 300 waxaabaa bisha labaad bes. Wixii ka horreeyay 52 ay ahayd.
Waaba banki statementiga dhan oo daawacanba, adduun adduun taa lagu haraa.
Lacagta lay tusiyoyaa sugaa.
Qayb ka mid waa lacagaha qaata.
500 waa jirtaa. $50 200 oo gooni usoo dir, 50 koydiisaa gadaal kasoo diraysa, saa lagu soo ridaayay. 500 labada biloodoo maqan.